Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacdiy Sheekh Maxamuud. Jasaakum Allah khayr. Soo dhawo ay Salmaa, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaco, sii duuliya. Calaykum assalaam. Eedda Khaliif, soo dhawoow. Maxamed Dayr, soo dhawoow. Faysal, thank you. Soo dhawaada dhammaantiin. Igu caawiya dee, farta ku mud, farta share-ka, share-ka, share-ka yaaciyaan ku yidhi. Intiinaas yaaciya, ila gudbiya dee, ila gudbiya. Calaykum assalaam. Fartuun. Amaal, soo dhawow. Maasha Allah, waan idin wada salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Dadka soo badiya, soo badiya. Soo yaacaan idinku yidhi, soo yaaco, sii yaaciya. Gabalkiibaa sii dhacaya, cadceeddaan caydhsanayaaye. Khayr eedo Calin, waan ku salaam dhammaantiin oo dhan baa idin wada salaamayaa. Waarta, aamiin, aamiin, aamiin. Ambalyo aan idin leeyahay, ambalyo. Maqribkaa soo socdee. Aad baan idiin salaamayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina mowlana Maxamed, wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Buuggan aan maanta idiin akhrinayaa, buuggan eeg intuu leegyahay buuggaa, ma jeedaa? Waan dhammaynayaa. Waxaan idin leeyahay maanta farxadde meelaan isgeeyo. Horta kursigan aan fadhiyo 20-kii bishii February ayaan ku fadhiyey. Waxaan joogaa Garoowe, ma garanaysaa? Gurigii gobtiyo gobonnimada iyo udugga ayaan fadhiyaa. Kursigan waxaan fadhiistay, waa kursigan ka fadhiistay maalintii aan soo galay Garoowe. Waxaanay ahayd 20-kii ayay ahayd, 21-kii habar ahayd, 21-kii, 20-kii baan kasoo baxay London, 21-kii bay ahayd kursigan aan fadhiistay. Live baan kasoo galay. Dabeedna 5-tii galabnimo oon maqrib la adimin baan ayaan ka caraabay. Gabadhan inaadeertay ah ayo oo harti ah oo Al Cumar Maxamuudiya ah oo habaryarna u ahay Eedooyinkay iyo oday adeerada adeeradaa soo horreeyey ayaan gurigeeda ayaan ku degay maalintii. Dabeedna 5tii galabnimaan gurigeeda gaadhiga ka fuulay. 6dii subaxnimo maalintaa 5tii galabnimo dhexdeediina waxaan tagay meesha la yidhahdo Kalabaydh. Halkana hadiyad bay iiga sii dhiibtay iyadu. Horta kursigaan maalintii fadhiistay dib dambe umaan soo fadhiisan oo kuma soo noqon. Maanta anigoo xinaysan oo labisan baan kursigii imid. Labadii gabdhood hareerahay fadhiyana way iga fadhiyaan. Maanta waxay ii tahay maalintaas maalin welwel ah oo xusun ah oo oohin ah oo murugo ah bay ii ahayd, waayo Laascaanood xabaddu ka dhacaysaan ku socday. Maantana waxay ii tahay farxad. Labadaba Ilaahay baa bixiya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa. Allaha maalintaana igu simay, maantana igu simay baan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa iskale. Haddii aan intaa ka gudbo, gurigan aan maanta joogo, anigu maalintaan joogay London ee dagaalku bilowday, maalin maalmaha ka mid a anigoo shaqo ku jira ayaa waxaa isoo wacday, haddaan halgankayga in yar dib ugu noqdo, gabadh in adeertay ah oo joogta London. Maalintaa maalintii ku horreysaan live galay oo ka hadlay arrinta Laascaanood. Mana aanaan soqon gabadhaa, isku xaafadna waanu deganayn. Maqsuud Sheekh Cabdi waxay tidhi, "Maxaad u hadli weyday oo usoo bixi weydo, xaafadda u iman weydo, lacag u ururin weyday oo noogu iman weydeen?" bay tihi. Waxaan ku idhi, "Kadaloobkaaga nin arkayo looma saro joogsado. Idinkaa tol ah, ma inaanu oyno idiin nimaadnaa rabteen? Idinku soo baxa," baana ugu jawaabay. Waxay tidhi, "Noo samee qol oo noo anigaa dadka kusoo guraye, admin iga dhig." Waan sameeyey. Meesh bay ka bilowday. Aniga habeenkii maalintaa markii aan sameeyey, maalintaasaan waxaan bilaabay istikhaarada, inaan istikhaaraysto. Ilaahayna wuxuu i waafajiyey inaan soo baxo, wiilashaydii la soo dardaarmo. Halgankayga markaa 2007 ilaa maanta Laascaanood, ama qaadhaan bixiye aan noqdo, ama aan muxuu ahaaye ka hadlo, ama aan marba heerba iisoo joogtay, ama aan marba aan wado, ma garanaysaa, muxuu ahaaye wacyigelin, mar walba heerba ii joogtay. Laakiin maalintaasi waxay ii ahayd maalintii go'aanka ugu weyn aan qaatay inaan la iiga sheekeyn waxaa ka dhacaya, anigu aan ka sheekeeyo haddii Ilaahay igu simo. Bal maalintaan istikhaaraystay, jacaylka Ilaahay qalbigayga ku riday inaan tago, waxaan islahaa oo wallaahiya waad ku dhimanaysaa. Yacni sida aan u soo qadinaayoon u jeclaa marquna inaan gaadho. Gabadha halkaa fadhida waxay ku tiri, "Habarin caawa hoyo." Markay airportka iga soo qaaday, "Hoyo, 2 habeen iska joog." Waxaan ku idhi, "Maya, waan tegayaa, waan tegayaa, waan tegayaa." Waan ku maqiiqnaa. 19kii baa nimid, gurigeedaan seexday, 21kiina waan ka dhaqaaqay. Waxaan xitaa waayey gaadhi. Nin baa damca inuu iga faa'iidaysto. Wuxuu igu yidhi, "$400 baan kaa lacag kaa qaadanaya." Waa sababta igu kaliiftay inaan kaxaysto gaadhi yaroo dhayna ahoo inuu meelahan marmaro mooyaane wadda dheer ka bixi karin. Maanta markaa qolkaas halgankaygu wuxuu kasoo bilowday qolkaa markii la sameeyey. Gooja Cadde baa la yidhahdaa, Gooja Cadde Group ee gabdhaha Daarood baa iskale qolkaas. Waxaa muxuu ahay mas-uulka ah Maqsuud Sheekh Cabdi iyo Faadimo Sheekh Cabdi, Faadimo Sacda, Sacdiyo Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed, Sacdiyo Sheekh Maxamuud, Xaawo Saxardiid, Sacdiyo Huruuse, Sakhiyo Salaad, Fartuun Shiidle. Gabdhaha aan magacaabayo waa gabdho Daarood, ma ahayn gabdho Dhulbahante. Yacni gabdhahaasi markaan idhi waan baxayaa, waxaa lagu go'aan lagu gaadhay in qalabka aan cusbitaallada Laascaanood la imanayo ay iyagu iibiyaan, oo ay soo iibiyeen qalabkii blood pressuredii iyo oxygenadii yaryareeda oximeterka lagu cabirayey iyo sliding sheetkii iyo hair torcheskii. Waa magaalada maadaama lightkii laga gooyey, in dhakhaatiirtu xitaa torch ku xidhaan madaxa oo dadka ku qali karaan ay iibiyeen. Iyagoo intay qalabkii iyo waxaan u baahnaa iyo wixii magaalada looga baahnaa, macal dharkaygii aan kasoo tegey, ay ila soo iibiyeen, ayaa Sacdiye Sheekh Maxamuud oo qolka ku jirtana waxaan idhi, "Sacdiyo, anigu ma aqaano Garoowe, weligeyna ma tegin." Waxay tiri, "Anigaa diyaarinaya meeshii airportka qofkii kaasoo dooni lahaa iyo meeshaad ku degi lahayd iyo muxuu ahaayey sidii lagu tabantaabin lahaa." Gurigan aan maanta fadhiyo ayaa Sacdiya igu soo xidhay. Gabadha inaadeernahay baa leeyahay oo Falastiin la yidhaahdo, Xaliimo Bashiir, khayr Allaha siiya, labada magacba way leedahay, eedayna u tahay Sacdiyo. Way la soo hadasho, waxay tiri, muxuu ahaayey, Xaliimo Bashiiray, gabadha adoon airportka gaadhi ugu dir, soo qaad, magaalada kaamba bixi.
Xalimo Bashiir waxaan u imi iyadoo la fadhida alaabo dhan oo dhakhtarka uu leeyahay kalabaydh, iyada oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo daawo habarsa maahayn iyo dhar bay igu tiri gaadhigaan ku qaaday. Waa meeshaan loo socdo maanta Laascaanoodan ka soo baxay 2 saacadood waxaa loo socdaa, waxaan u socday 12 saacadood. Habeen badhna way noqotay, waana lumnay. Okay, anigu halkaas horta gabdhahaas tabantaabadu Ilaahay bacd Allah ayaan halkaasaan kusoo baxay. Kursigaasaan fadhiistay maalintii, live baan ka galay, inaan halkaa marayaan sheegay, dabeedna waan gudbay. Maantaan soo noqday anigoo faraxsan kursigii inaan Ilaahay isoo fadhiisiiyey anigoo nabad qaba. Xilligaan gaadhayo ma ogi. Sidaa darteed marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka xigtana kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, toddoba, sideed page ayaa waxaa iigu qoran dad iyo guruubyo magacyadood. Anigu markaan Laascaanood u tegay, Laascaanood anigu weligay kuma noolaan, isbitaaladeedana maan aqoon, wax ka jirana ma yacni waan ogaa xaaladda ka jirto, dee waan maqlay, laakiin dadka ka shaqeeyana maan aqoon, cid deganayd oo maanta aan garanaya ma jirin, dariiqyadeeda maan aqoon, qof maqiiqan un baana ay ku ordaya. Maanta marka waxaan Ilaahay xil ma shaqaysan, lacagna ma shaqaysan, labada midna ma ahayn goolkayga may ahayn, laakiin waxaan shaqaystay jacayl iyo wanaag ay dadkaygu ii hayaan baan shaqaystay, ay idinku ka mid tihiin. Intaas waana intaan doonayo keliya aan doonayay, inaan arko Laascaanoodoo xora, SSC oo xor ah, iyagoo cagahooda isku taagay, midoobay, aan cid kale ku amarku taaglaynayno, mageynadeeda ku dilaynin. That's it. Anigana aan la iiga sheekayn. Intiina Ilaahaygii aan ka barya wuu igeeyey oo wuu i gaadhsiiyey. Howlaha badan ee aan qabtay intii aan joogay, samafalaan soo noqday. Waxaan u shaqaynayey dadkii baahnaa, lacag baan dadka ka ururin jiray, raashin baan gedi jiray, guryaha dadka ku garaaci jiray, kuwa goomoonee ka qaxi waayey baan guryahooda raashinka ku qaybin jiray. Wax kastaan samayn jiray oo baahi ah oo qof u baahan yahay, hadday tahay dawo, hadday tahay raashin, hadday tahay dhar, hadday tahay karin, wax allaale wuxuu qof qabto, multiple women ayaan samayn jiray. Aniga gabadh keliyaanun ahayn, Siciide Cali Maraykan la yidhahdo. Waxa anigu aan samaynayey ee wiilashii ka waardiyaha dhaawacoodii, nafaqayntoodii, kuwii waardiyaha naftayada ka ahaa, hadday tahay dhar, hadday tahay jaakado, hadday tahay gogol, hadday tahay daawo, hadday tahay wax alla ay u baahnaayeen, caano, hadday tahay fiinto,